Ahlan wasahlan wadaagayaal, waa walaalkiin Mahad Cabdulle. Maanta waa khudaarta la yidhaahdo cauliflower ama bahda kaabashka. Waxaa laga helaa vitamin K, vitamin C, fiber iyo antioxidant iyo weliba difaaca jirka. Waxaan ku bilaabaynaa marka hore tiinka iyo dacartaas waxay ka timid wadankii made in waxaa ku qoran Cumaan. La soco, barnaamij baan ka samayn doonaa cajiib, lacag badan ayuuna ka joogaa wadankan. Marka cauliflowerkaan idiin sheegayey, marka hore cauliflowerka markaan saa idii tuso ayaan samaysanayaa xawaashya kala duwan. Marka hore saliidda olive oil iyo khal iyo oregano gumi iyo weliba hadday noqoto liin ayaan halkaa ku samaynayaa, toon iyo dhammaan smoky paprika waxa la yidhaahdo iyo hurudi wakaa intaaba iyo weliba xawaasho sidaan hore usoo sheegay. Kadib baan waxaan soo qaadayaa wadaage, xaggee baad naga daawanaysaa. Intaa markaan sameeyey cauliflowerkii, waxaa laga yaabaa inuu cayayaan gudaha ku jiro, in yaroo karisa. Hadda maaha karis, laakiin biyo kulul waxaan ugu dan leeyahay in hadduu inaba cayayaan ama bacteria gudaha ku jirto aan ka yara diiriyo, bacteriada ka baxdo. Anigaa markaas sidaa sameeyey oo xawaashadii kala duwanaa aan halkaa ku soo qaaday oo sidaa u mariyeen ugu daboolay. Kadibna hummus ama chickpeas ayaan ovenka noo geliyey. Tii kale waxaan samaynayaa iyadana cauliflowerkii, markan ovenka ma gelinayo, markan korka ayaan doonayaa inaan ku shiilo. Iyaduna saasoo kale xawaasho kala duwan baan ku sameeyey saliid. Dhinacanna waxaan ku samaystay kamsar iyo spinach ayaan sameeyey. Kadibna waxaan ku darayaa toon ayaan dhinac kaga daray. Liin ayaan iyaduna soo qaaday, xabad liin oo kala gooyey ayaan iyadoo ku tuujiyey. Olive oil ayaan ku daray iyaduna si aan markaa ugu dan leeyahay khudaarta xagga sare. Mar kale wadaaga, xaggee baad naga daawanaysaa? Ovenkii baan ka soo saaray. Cajiib. Dhinaca kale kii kalena wakaa hummus aan samaystay iyo Greek yogurt ayaan hoosta ugu daray. Chickpeas iyo hummuskii oon ovenka ka soo bixiyeyna dhinaca ayaan geesaha ku dhigay. Kii kalena saasoo kale hummuskii ama chickpeas ayaan iyaduna sameeyey. Wataa khudaartan idiin sheegayay mar kale oo ahaa spinachkii iyo kamsartiiba iyo olive oil oon dusha uga daray. Aad bay maanta, hadda maanta oo sabti ah, quraacdii iyo qadadii ayaan dhinac uga sameeyey. Qadana ma ahayn, quraacna ma ahayn. Ku xirnaa bahalta Mahad Cabdulle, annagoo kama shaqayna siyaasadan iyo qabyaaladan waalata ee soo yaacay soo yaacayda. Waxaan xooga saarnaa arrimaha bulshada. Siduu idinkula muuqdaa alaabahan oo kale? Waxaan rabaa dhowaan inaan buug sameeyo aan kaga sheekaynayo step by step intuu ovenka ku jiray iyo sida kale. Mahad oo idiin dhadhaminaya imikana ku faraxsan idi tusaya oo idiin dhadhaminayana waa kan dhadhanku talow talow markan waa sidee? Xaajiye Zamzama oo dhinacaa fadhida, khayr Allaha siiya, ayaa waxay ku oranaysaa: "Mahadow, dee maalin walba kamaradii adaa ka soo muuqda, wixiiba adaa ku tegay, waa ku sidee?" Sidaa ay nabadgelyo.